Dowladda Soomaaliya maanta waxay sheegtay si rasmiya hawada wadanka ay ula wareegtay, waxaana dowladdu ay sheegtay in wixii iminka ka dambeeya laga maamuli doono hawada Soomaaliya halkan. Waxaana warkaas sheegay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka oo maanta wariyaasha kula hadla Muqdisho kadib markii la qabtay munaasabadda arrintaasi lagu dabaaldegayay.
Munaasabadan waxaa loogu magac daray dhammaystirka soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiirro ka socday xukuumadda Soomaaliya oo uu ugu sarreeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad halkan ka jeediyey. Dadka munaasabadda kasoo qayb galay ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay tahay soo wareejinta maamulka hawada Soomaaliya iyo in Muqdisho laga xukumo diyaaradaha soo maraya guud ahaan marinka hawada ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar oo isagoo halkan ka hadlay waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya Muqdisho laga xukumayo.
Anigoo daba socdo arrintii Maki Xaaji Banaadir uu ka dhawaajiyay ahayd inaan hawadii waan soo celinay, laakiin inaan hanano, inaan haysan karno. Raggaasi iyo Yuusuf intaba waxay habeen iyo maalin dul taagan yihiin hadda shaqada ka socota halkan si ay u caddaato inaan anaga maamulan karno. Habeen iyo maalin u taagan yihiin. Marka runtii si shaksi ah ayaan ugu mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhammaan. Waxaan ku mahadcelinayaa iyo guddiga gaadiidka, raalli noqda, guddiga gaadiidka ee baarlamaanka oo habeen iyo maalin iyagana na garab taagan, nala shaqeeya si gooni ah, oo cabashooyinka aan usoo gudbinana runtii nagu garab istaagan markasta inay nala xaliyaan, iyagana waan u mahadcelinaynaa. Dhammaan waxaa jira dad Soomaaliyeed oo experts ah oo ka yimaadeen ama Somali Airlines ama civil aviationka Soomaaliya hore, waddanka dibadihiisa ku maqan, oo iyagoo raba inaan wax toosino dhaliilo badan noo soo jeedinayaan. Dhaliilaha ay noo soo jeediyeen oon xalinay awgeedna keentay inaan hawada dib u hanana, iyagana runtii waan u mahadcelinayaa. Aniga hadalkaygu wuu dhammaaday. Waxaan doonayaa hadda inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inuu.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isaguna halkan khudbad ka jeediyey waxa uu sheegay in dadka Soomaalida looga baahan yahay dhabar adeeg, haddii la sabrana waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay guula gaarayaan sida tan oo kale.
Hawada in la soo celiyo waa qayb yar oo kamida soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaa ogaataan, dowladnimadu ma ahan madaxweyne iyo wasiir shaqeeya. Dowladnimadu waa qof walba oo Soomaaliyeed oo isxilqaama. Dowladnimadu waa hooyo Soomaaliyeed oo u istaagta xuquuqdeeda. Waa wiil Soomaaliyeed oo iskuul aada oo yidhaahda markaan dhammeeyaan macallin noqonaya ama askari. Waa xildhibaan yidhaahda waxaan u adeegayaa qaranka Soomaaliyeed, danta Soomaaliyeedaana ka hormarinaya danteeda. Waa oday Soomaaliyeed oo yidhaahda waa laga baxay waqtiga qabyaaladda, waxaa la soo gaaray waqtiga qarannimada. Waa gabdho Soomaaliyeed oo yidhaahda ma yeelayna dalkeenna in la dumiyo. Waa in dadka Soomaaliyeed ay gartaan dalkan inaan la hagaajin karin haddii ayagoo aanay hagaajin. Haddii aad aragtid qof waddankaada dhibaateynaysa oo aad ku fiirsatid, adiga laftaada dembiilata.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor sii horreysay daahfuray mashruuc hawada Soomaaliya Muqdisho lagaga xukumayo, iyadoo dowladda Soomaaliya tallaabadan ay ku sheegayso mid hore loogu qaaday dhanka dowlad wanaagga. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.